Lix ka mid a madaxweynayaasha qaaradda Afrika iyo 12 ganacsade oo caanka Afrika ayaa ku jira liiska hogaamiyaasha qaaradda Afrika ee kusoo baxay inay u tartamaan hogaamiyaha Afrika ugu wanaagsan. Madaxweynayaasha lasoo xulay ayaa tartan adagi dhex mari doona, iyadoo ay dadku u codeynayaan hogaamiyaha ugu wanaagsan ee ku jira liiskaasi. Uhuru Kenyatta oo markii labaad loo doortay madaxweynenimada Kenya, Paul Kagame oo ah madaxweynaha dalka Ruwanda, Maxamedu Buhari oo Nigeria ah madaxweynaheeda, John Magufuli oo ah hogaamiyaha dalka Tanzania, Ellen Johnson Sirleaf oo kasii degaysa xilka madaxweynenimo ee Liberia, madaxweynihii hore ee Madagaskar Marc Ravalomanana ayaa ah hogaamiyaasha lixda ee ku jira liiskaasi oo ku tartami doona hogaamiyaha ugu wanaagsan qaaradda Afrika sanadkan aynu ku jirno ee 2017-ka. Wargeyska oo dadkan u kala xulay meelo kala duwan ayaa waxaa ka mid ah shakhsiyaadka sanadka, hogaamiyaha sanadka, ganacsadaha sanadka iyo weliba kuwa kale. Natiijada tartankaasi ayaa waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo bisha February ee sanadka dambe.